Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn u bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka ka wada gobolada dalka. Bakistan oo shaacisay inay horumarin doonto ciidamada cirka Soomaaliya. Beled Xaawo duleedkeedana waxaa lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in loo diyaariyay sugitaanka ammaanka magaalada Beled Xaawo kadib markii heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka caalamka qodob kugu door korona waxau noqonayaa madaxweynaha wadanka Mareykanka oo digniintii ugu dambeysay u diray Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee HMC Somali TV. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn waxay u bogaadiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgallo ka wada gobolada dalka Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay in shirkan uu ahaa mid muhiimad gaar ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad, wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageystay xaaladihii ugu dambeeyay howlgalka, iyagoona si aad ah loo bogaadiyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa tababarka lagu soo xiray Xaran Bure, ciidamadaas oo loo diyaariyay dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay si weyn u bogaadiyeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo la tilmaamay in dakhliga Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda uu kordhay 13%, iyadoona la tilmaamay in arrintani si weyn ay u timid kadib markii dib u habeen lagu sameeyey canshuuraha iyo sidoo kale guud ahaan nidaamka maaliyadeed ee dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbixintii ugu dambeysay waxa uu siiyey golaha wasiirada, isagoona tilmaamay in isbedelo waaweyn laga gaaray dhammaan meesha laga saaray arrimaha la xiriira musuqmaasuqa dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u bogaadiyey wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku booriyey dadaalada iyo sidoo kale shaqada adag ee ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan, waxaana uu tilmaamay in ay hayaan mid ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee wasaaradaha dalka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa loo gudbiyey warbixino muhiim, iyagoona qaarkood si weyn uga dooday, halka kuwo kalena weli ay horyaalaan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa lagu soo bandhigay duleedkeeda ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo ka mid ah ciidamadii laga saaray magaaladaasi oo muddo dhowr bil ah xarun ku lahaa duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Boqolaal ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo, iyagoona la tilmaamay in loo diyaariyay sugitaanka ammaanka magaaladaasi, maadaama heshiis rasmi ah laga gaaray khilaafkii muddada dheer u dhexeeyay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo nabad sugidda gobolka Gedo lagu magacaabo dowladda federaalk Soomaaliya uu magacaawday. Arrintaas oo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay socotay wadahadallo ayaa waxaa la tilmaamay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee degmadaasi ku sugan ay sii joogi karaan haddii u baahdaan lagu soo celinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin waxaa la tilmaamay saraakiisha ciidamada Jubbaland inay la wareegi doonaan ammaanka magaaladaasi markii ay baneeyaan ciidanka dowladda ama markii magaaladaasi ammaankeeda ay iska wareejiyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay wadahadallo socday oo u socday Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa ugu dambeyn xal rasmi ah laga gaaray, waxaana la tilmaamay in magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolkaasi Gedo lagu wareejin doono maamulka Jubbaland ciidamadooda si ay qayb uga noqdaan, islamarkaana tabashada gobolkaasi ka jirtana Jubbaland ay xalin doonto. Ciidanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada kale ee Beled Xaawo ku sugan ayaa la sheegay in dhammaan la feeliyay, loona sheegay in hadda wixii ka dambeeya ka amar qaadan doonaan Jubbaland, haddii federaalka ay u baahdaan Muqdisho dib loogu celinayo. Dowladda Bakistan ayaa waxay sheegtay inay si weyn u taageeri doonto ciidanka badda Soomaaliya kadib shir ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo safiirka Bakistan u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen heshiisyo horey loo wada gaaray la xiriira difaaca amniga. Bakistan waxay xaqiijisay inay si weyn u taageeri doonto in ciidanka badda, iyadoona laga taageerayo tababarada, taageerada iyo qalabeynta ciidankaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey heshiis u kala seexdeen Bakistan iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana hadda bilowday in si rasmi ah loo dhaqangeliyo heshiiskaasi ay wada gaareen labada dhinaca. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu tilmaamay inuu si weyn usoo dhaweynayo isbedeladan iyo sidoo kale horumarka lagu sameynayo ciidanka badda, isagoona tilmaamay in Bakistan ay ka mid tahay saaxiibada sida dhow ula shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan ay si rasmi ah u shaaciyeen isbahaysi cusub oo ay wada sixideen Masar iyo sidoo kale waa Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan, taas oo si weyn dowladda federaalk Soomaaliya loogu jeediyey inay qayb ka noqdaan arrinta la xiriirta isbahaysigaasi. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, waxaana uu soo dhaweeyey heshiisyadaasi dhaqangelintooda, isagoona tilmaamay in dhammaan ciidamada ay diyaar yihiin hadda wixii ka dambeeyana la tababar Iyo tayadoodana Bakistan si weyn uga qayb qaadan doonto. Halka warkaasi aad kala socotaan waa HMC Somali TV. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa madaxweynaha wadanka Mareykanka oo si weyn hanjabaad ugu jeediyey Iiraan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateyntii ugu weyneed abid uu saari doono Iiraan, isagoona tilmaamay ama ku goodiyey in Iiraan ay dhowr jeer ka madax adeegtay fursado badan oo lagu heshiin karo Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku heshiin karaan. Arrintaas ayuu tilmaamay in si weyn ay Mareykanka uu walaaca xoogan ugu muujiyey. Sidoo kale waxa uu digniin adag u jeediyey shirkadaha maaliyadeed ee la shaqeeya Iiraan, waxaana uu tilmaamay iyagana in cunaqabateyn la saari doono haddii aysan ka fogaanin Iiraan. Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka dagaalkooda ayaa muddo dheer jiray, iyadoona muddooyinka ugu dambeeya wadahadalla socday, laakiin markan xaaladdu waa isbedeshay. Iiraan dhankeeda waa ay ka jawaabtay hadalka madaxweyne Trump, waxaana ay tilmaamtay in marnaba aysan aqbali doonin heshiis qasab ah, iyagoona ay ka fiirsanayeen wax walba ay la gelayaan Mareykanka. Warkii oo aad kala socoteen HMC Somali TV, daawadayaal, waa nageyntaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.